Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad kaga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaalaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Messi oo la sheegay inuu la kulmay Neymar, iyo weliba L'Équipe oo Neymar ku tilmaantay Neymar le grand bluff ama khaa'inkii ugu weynaa Neymar. Sidoo kale waxaanu wararkeena aad ku maqli doontaan Frenkie de Jong oo ka hadlay Antoine Griezmann iyo weliba erayo hore uu uga sheegay de Jong. Manchester United u diyaargaroobaysa gabagabeynta heshiiska Fernando Bruno ama Bruno Fernandes, xidiga cajiibka, iyo weliba Joao Felix oo isagu noqday xidig rasmi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, isagoo noqday laacibkii afaraad ee ugu qaalisanaa abid horyaalada Yurub. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa isku dayeysa in Real Betis ay ka qalqaaliso xidiga Lo Celso, iyo weliba sabab la yaab leh oo dib loogu dhigay heshiiska ay ku iclaamin lahayd tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Frank Lampard. Wararkii ugu dambeeyay Arsenal iyo Zaha, iyo weliba Lampard oo isagu lagu arkay xarunta naadiga ee magaalada London. Intaa iyo ka badan wararkeen ayaad ku maqli doontaan, oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenkii kooxda kubadda cagta Barcelona oo iscasilay. Xogo badan oo ku saabsan wararkaasi Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa maanta in Jordi Mestre isagu si rasmiya uu iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ahna ku-xigeenkii madaxweyne Josep Maria Bartomeu, kaas uu isagu iscasilay iscasilaad aan soo noqosho lahayn. Waxaa la tilmaamayaa ninkan in loo dhiibay booskan 2014-kii, walow hore isagu madaxda mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2010-kii. Booska Josep Maria Bartomeu, ku-xigeenka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa wuxuu ka bedelay Sandro Rosell oo isagu qadiyo dhowra loo haystay. Mestre ayaan Jimcaha joogi doonin islamarkaana goobjoog ahaan doonin marka lasoo bandhigayo Frenkie de Jong oo laacibka cusub kooxda kubadda cagta Barcelona si rasmiya u noqon doona. Haddii aanu eegno warar ku saabsan Arsenal, Arsenal waa laga yaaban yahay. Xog ku saabsan Arsenal khiyaanada ay waddo ayaa la ogaaday. Arsenal meesha qooto qooto inay wado waa la sheegay. Arsenal waxaa leeyahay qorshe ayay degsatay oo 45 milyan keliya ayaan haystaa ayay tiri, macnaha waxay u dhigantaa 57 milyan oo dollar. Ninkan Zahana qiimihiisu waa 70 milyan. Wariye ka tirsan Sky Sport ayaa dabagalay. Marka waxaa laleeyahay mas-uuliyiinta iyo weliba waxooga umuurahaasi ayuu dabagalay, waxaana naadiga kubadda cagta Arsenal ay sheegtay inaysan haysan lacag ka badan 45 milyan. Sidaa daraaddeed waxaa la isweydiiyey sidee bay ku dhici kartaa in Zaha ay la wareegto. Xogtu waxaa la ogaaday in iyadu ay tahay qiiq laysu qarinayo keliya oo aysan ahayn naadiga kubadda cagta Arsenal lacagaha loogu talagalay keliya lacagtaasi. Wariyaha wuxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay arrintaasi waxay noqonaysaa mid khiyaano ah oo qiiq ay isugu qarinayso naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waxaana ay sheegaysaa in 45 milyan keliya aysan, islamarkaana haddana waxay galayaan laacib qiimihiisu 70 milyan. Sidaa daraaddeed waxa ay dareemayaan in kooxaha kale ay u arkaan in naadiga kubadda cagta ee Arsenal aysan la wareegi karin laacibkan, islamarkaana waxay doonayaan in si fudud iyagu heshiiska ay ula wareegaan. Xogtaasi ayaa wariye ka tirsan Sky Sport uu isagu sidaasi u sheegay in Arsenal ay keliya khiyaano ka tahay in 45-ta milyan ay soo bandhigtay aysan ahayn, balse ay doonayso si kadisa inay ku afduubato Wilfried Zaha. Warbaahinta dalkaasi Britain sabab la yaab leh ayay dib ugu dhigtay naadiga kubadda cagta ee wadankaasi Ingiriiska ka dhisan ee Chelsea inay si rasmi u iclaamiso tababaraheeda cusub, ahna tababaraha kooxda kubadda cagta Derby County, Frank Lampard. Laacibkan cajiibka hore usoo maray kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lagu xasuusan doonaa taariikh weyn uu ku leeyahay gegada Stamford Bridge markii uu laacib ahaa, balse waa la ogaan doonaa marka uu isagu fadhiyo kaydka haddii uu ka taariikh weyn la qori doono ninkan. Lampard ayaa isagoo ah musharaxiinta ugu waaweyn ee isagu la filayo inay bedelaan macalin Maurizio Sarri oo kooxda kubadda cagta Blues isaga tagay kuna biray kooxda kubadda cagta Juventus bishii tagtay. Ee wadanka Britain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee Chelsea shalay toole ay ahayd in si rasmi u iclaamiso heshiiska, balse waxaa jirta maamulku inay go-aansadeen in sabab la yaab leh dib loogu dhigo umuurtan. Sababta ayaa waxay noqotay in iyadu la jabsaday amaba sidii la raba u shaqeyn waayeen baraha bulshada sida Facebook iyo weliba Instagram oo mashaakil uu ka jiray, gaar ahaan sida sawirka marka la saarayo.
Chelsea ayaa 17 milyan oo taageerayaala kuleh barta Instagram-ka, sidoo kale 48 milyan oo taageerayaala Facebook ayay ku leeyihin. Sidaa daraadeed markii Facebook u cilidoobay, Lampardna waxaa layidhi maanta lama iclaamin kare. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa ku fashilantay in heshiis ay kala gaarto nadiga kubadda cagta ee Real Betis heshiiska Giovani Lo Celso, kaasoo suuqan kala iibsiga oo furan ay doonayaan inay kala wareegaan. Maamulka diiqyada ayaa waxay doonayaan safkooda inay adkeeyaan, islamarkaana xidigo dhowr ay helaan. Ndombele ayay kasoo qaateen nadiga kubadda cagta ee Lyon. Sky Sport ayaa waxay tilmaamaysaa wadahadalada Tottenham iyo weliba naadiga kale ee Real Betis laigu heshiin waayey, islamarkaana ilaa hadda Lo Celso isagu uusan mustaqbalkiisu meelna u dhicin. Sababta ayaa waxay u noqonaysaa labada naadi inay ku heshiin waayeen lacagaha xidigan laga doonayo, islamarkaana naadiga kubadda cagta Real Betis ayaa waxay sheegtay in 70 milyan oo ganiga starliinka ay diyaar u yihiin xidigan inuu ku ogolaadaan inuu baxo. Joao Felix, weeryahanka kooxda kubadda cagta Benfica, ayaa si rasmi a uga mid noqday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaana si rasmi ah xidigan usoo bandhigtay, isagoo noqday laacibkii afraad ee ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta. 19 jirkan ayaa ku biiray Rojiblancos 126 milyan oo euro, iyadoona heshiis dheer oo 7 sana qalinka ugu dugay. Transfer Market shabakada la yidhaahdo ayaa iyadu waxay soo bandhigaysaa in Felix uu isagu noqonayo laacibkii afraad ee ugu qaalisanaa marka la eego lacagaha madaxiisa dul saarnaa iyo kuwa kale ee abaalmarinada iyo weliba wax badan oo kale isugu jira. Naadiga kubadda cagta ee Paris, ninka weerarka uga ciyaara 222 milyan, isaga ayaa kaalinta koowaad ku jira oo laacibka koowaad ugu qaalisan ah. Philippe Coutinho oo Liverpool Barcelona uga biiray ayaa 145 milyan oo euro ah. Sidoo kale Kylian Mbappe oo Monaco Paris Saint Germain uga biiray 135 milyan oo euro. Joao Felix ama Joao Felix ayaa Atletico Madrid ku biiray 126 milyan oo dollar, waa euro lacagtaasi. Cuthmaan Dembele Borussia Dortmund ayuu kaga biiray kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ama Barcelona 125 milyan oo euro. Cristiano Ronaldo Sarukh Madera ayaa waxauu isagu Real Madrid kaga biiray Juventus 117 milyan. Ronaldona waa kii toddobaad. Sidaas ayuuna ku noqday laacibkii afraad ee ugu qaalisan dunida kubadda cagta, Joao Felix. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay dooneysaa in wadahadaladeeda ay dardargeliso, islamarkaana haatan waxa ay iyadu hadal kula jirta kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ee wadanka Bortuqiiska ka dhisan. Metro ee wadanka Britain laga leeyay ayaa waxay ku waramaysaa wakiilka Fernandes haatan inuu hogaaminayo wadahadalka, islamarkaana wadahadal uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar sidii 24 jirkan loo geyn lahaa garoonka Old Trafford oo kooxda kubadda cagta United ku ciyaarto. United ayaa waxay dooneysaa laacibkan in iyadu ay keento garoonkeeda, islamarkaana 50 milyan ayaa ay ugu dhowdahay xidigan inay kula wareegto. Wakiilka laacibkan ayaa isagu wuxuu sheegay in adiga kubadda cagta ee Manchester United in iyadu ay ku dhowdahay, sida ay tilmaamayaan ila wareedyo laga soo xigtay dad ku dhodhow wakiilka, iyadoona laacibkan Fernandes uu isagu ka mid yahay kuwa ugu fiican horyaalka wadanka Bortuqiiska. Bandhig cajiib ayuu sameeyey xilli ciyaareedkii hore. 33 kulan ayuu horyaalka wadanka Bortuqiiska ka ciyaaray, 20 gool ayuu dhaliyay, 13 kubadoodna waa uu go-aamiyey. Fernandes ayaa isagu noqon doona heshiiska saddexaad ee United, sida warbaahinta ay tilmaamayso, kahor markii ay lasoo wareegeen Daniel James oo Swansea uga yimi kooxda kubadda cagta United iyo Aaron Wan-Bissaka oo isaguna kooxda kubadda cagta Crystal Palace kaga yimi. Frenkie de Jong, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga Antoine Griezmann, laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kaasoo sheegay xidiga inuu isaga tegi doono safka Rojiblancos. De Jong oo Ajax kaga soo biray kooxda kubadda cagta ee Blaugrana bishii Janaayo ee tagtay, balse haatan ayuu si rasmiha uu la midoobaya saaxiibadiisa Barcelona. Ninkan Griezmann ayaa muddo lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Blaugrana. Haddaba laacibkan hadalkiisa jarada Sport ee wadanka Spain laga leeyahay daabacday ayaa De Jong wuxuu yidhi: Griezmann wuxuu isagu sheegay inaan ahay laacibkii ugu fiicnaa ebid isagu wajaho. Isagu maaha warkaasi war uu iska yidhi. Sidaas marka uu laacib isagoo kale tilmaamayo arrintaasi, waa inaan ku faano islamarkaana aan farxad dareema, ayuu yidhi. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xulka qaranka wadankiisa Holland markii uu matalaya, isagoo sheegay umuurtaasi inay tahay mid gaar ah oo aad iyo aad u farxad gelinaysa markii uu arkay ehelkiisa oo fadhiya tribuunka, islamarkaana xidigan oo garoonka ku jira oo iyagu ay daawanayaan. Umuurtaasina wuxuu ku tilmaamay mid aan sahlanayn oo aad iyo aad u xiisa gelisay. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu dadaali doono mustaqbalkiisa, islamarkaana wax badan oo dunida kubadda cagta uu ka sameyn doono. Shabakada L'Equipe ee wadanka Faranse laga leeyahay ayaa weli warbixin waxay ka qoreysaa laacibka Neymar Junior, ninkan Paris Saint Germain u ciyaaray. Ciwaankana waxay uga dhigtay "Neymar le Grand Bluff", kaas oo luqadda Faransiiska lagu yidhaahdo Neymar khaa'inkii ugu weynaa ama khiyaanolihii weynaa.
Jaradda ayaa beejkeeda hore waxay kusoo xadhatay Neymar, iyadoona kaga hadlaysay xidiga caanka ee Junior, waxaana xidigan uu isagu yahay halyeeyga qisada ama aktarka sheekada, iyadoona xidigan haatan uu sheegay inuusan ku faraxsanayn joogitaanka magaalada Baris. Waalidkii ayaa waxaa isaguna uu doonayaa wiilkiisa inuu dib ugu celiyo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Warbaahinta dalka Faransiiska ayaa waxay tilmaamayaan Neymar kulaabashadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona inaysan sahlanaan doonin, balse waxay tilmaameen labada toddobaad ee soo aadan in sheekadiisa dhinacay u dhici doonto, islamarkaana ugu dambeyn laacibkan uu ku noqon doono garoonka Camp Nou. Ninkan ayaa waxa uu go-aansaday inuusan dib u tababaran, islamarkaana garoomada uusan ku laaban. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in Neymar uusan dooneynin inuu dib ugu laabto magaalada Baris. Mid ka mid ah ehelada Neymar ayaa waxa uu u sheegay jariirada L'Equipe in Paris Saint Germain wax cadaadis aysan saari doonin sidii wiilkan go-aankiisu dib ugu noqon lahaa, haddii uu doonayana naadigu aysan wax dooda ka qabin, islamarkaana keliya ay doonayso maadi ahaan inay ka faa'iido. Barcelona, Real Madrid, Manchester United ayaa ah kooxaha keliya ee la sheegay in iyagu ay awoodaan Neymar inay qaataan. Mana jiro ilaa hadda dalab rasmi ah oo xidigan Barcelona ama koox kale ay ka gudbisay. Haddaba iyadoo taasi jirto, waxaa la tilmaamayaa Lionel Messi iyo Neymar inay kulmeen markii ay soo gabagabooday ciyaartii Argentina iyo Brazil semifinalka Copa America, taas oo aakhirkii xulka qaranka wadankaasi Brazil ay awoodeen finalka ay u gudbaan kadib markii 2-0 ay kaga adkaadeen xulka wadanka Tango. Brazil ayaa sidaasi 2-0 kaga saartay tartanka xulka qaranka wadankaasi Argentina uu hogaaminayo Lionel Messi. Jarada Sport ayaa waxay tilmaamaysaa hogaamiyaha xulka qaranka wadanka Argentina in waqti uu la qaatay Neymar markii ciyaartu ay soo gabagabooday. Neymar ayaa kulankaasi waxa uu ahaa mid taageeraya Messi guuldaradii soo gaartay xulka wadankaasi Brazilna gacantoodu kasoo gaartay, isaguna u muujiyay inuu garab taagan yahay walow isaga Brazilian uu yahay. Kulanku ma ahayn mid rasmi ah, balse waxa uu ahaa mid isagu iska koobnaa, islamarkaana Neymar ugu muujinaya xidigan, islamarkaana uu ku sabarsiinaya kadib guuldaradii soo gaartay. Haddaba lama oga haddii Messi isagu door ka qaadan doono Neymar sidii dib loogu soo celin lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.